بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا علما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. قال الله تبارك وتعالى: ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله فإذا هم فريقان يختصمون. Waxaynu ku soo jirnay suuratu Namli, aayadda 45aad buu markaa dersigu ka bilaabmaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaddan ku tilmaamay Nebiyullaahi Saalix calayhi asalaam in markaa reer Thamuud Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaa u diray. Waxaanu ugu yeedhay oo uu markaa ugu baaqay inay Ilaahay caabudaan subxaanahu wa tacaala. Markii la yidhi Ilaahay caabuda keligii oo iska daaya shirkiga iyo gaalnimada iyo waxaanad Ilaahay garab wadaan, laba qaybood bay markaa u qaybsameen. Qayb markaa diinta Ilaahay difaacaysa iyo qayb markaa ka soo horjeeda. Waana labada qaybood ee in badan Qur'aanku uu markaa tilmaamo, axaadiista nebiguna sala allahu calayhi wasalam ay tilmaanto. Labadaa fariiq waa fariiq markaa baatil markaa ku taagan iyo fariiq markaa waxa weeyaan xaqa markaa ku taagan. Adduunyada labadaa qaybood bay ahaanayaan, aakhirana markaasi labadaa qaybood bay ahaanayaan. Mid kastana wixii uu shaqaystay ee uu mutaystay ayaa Ilaahay ku abaalmarinaya. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, siduu Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay jala jalaaluhu. Koox markaa naartay gelaysaa, kooxna markaa jannada Ilaahay bay gelaysaa. Oo adduunyada intii ay joogeen ayaa nin walba uu markaa shaqaystay camalkii markaa lagu abaalmarin lahaa aakhiro. Walaqad xaqiiqee arsalnaa waanu dirnay buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala ilaa Thamuuda, reer Thamuud waxaanu markaa u dirnay akhaahum walaalkood Saalixan, Nebi Saalix calayhi salaam. Wuxuu markaa ku yidhi an icbudu Allah, ay ucbudu Allah, Ilaahay caabuda oo shirkigan iyo gaalnimadan iyo waxaan iska daaye. Hadalkaa markuu yidhi, fa idaa hum waaba iyagiyo fariiqaani, laba kooxood ah ama laba guruub ah, laba guruub bay noqdeen. Hadalkaasi laba u kala qaybiyey, waana hadal xaq ah, waana hadal markaa nebi uu markaa ku hadlay calayhi salaam, waana hadal Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaa nebiga usoo dhiibay. Xaqii markii la sheegay laba qaybood baa la noqda ama laba guruub baa la noqda. Koox waynu tilmaanay oo waa kooxdaa markaa Ilaahay diintiisa markaa difaacaysa ee nebiga markaa la socota calayhi salaam. Kooxna waa kooxdaa markaa ka soo horjeedsatay ee markaa shirkiga iyo gaalnimada iyo markaa baadilka rabta. Rabbi wuxuu yihi fa idaa hum waaba iyagiyo fariiqaan. Idaada waxaa la yidhaahdaa waa fujaa'iyo, isla markiiba, macnaha ay tilmaamaysaa waa isla markiiba. Fa idaa hum waaba iyagiyo isla markiiba Fariiqaani laba kooxood ah, markiiba laba kooxood bay u qaybsameen, weliba yakhtasimuun oo murmaaya oo doodaya, oo qaar ay leeyihiin war nebiga Ilaahay raaca oo Ilaahay keligii caabuda oo Ilaahay keligii ka amar qaata, kooxda kalena ay leeyihiin maye annagu asnaam baanu caabudayna ama annagu Ilaahay cid aan ahayn baanu markaa waxa weeyaan caabudayna. Way markaa doodayaan. Had iyo jeer dadka markaa ahlulbaatilka ah ama dadka Ilaahay dariiqiisa markaa weydaarsan, waxyaabaha lagu yaqaan waxaa ka mid ah marka xaqa la sheego xaqa way markaa karaahiyeystaan. Dadka ahlulbaatilka ah xaqa ma ogola. Imanka haddii la yidhaahdo waar ha la iska daayo macsiyada iyo dunuubta oo dhalinyartan markaa xumaanta samaynaysa iyo waxyaabahan munkaraadka iyo muxaramaadka ah aynu markaa ka hor tagna haddii la yidhaa, dadka qaar ayuunbaa si kale u hadlaya. Isla markiiba dadka qaar ayaa soo baxaya oo shaydaankiibaa ka dhex hadlaya, shaydaan baa isku soo labahaya. Markaasaa maxay odhanayaan? Waxa weeyaan markaa waxaan la sheegsheegayaa dad baa la aflagaadaynayaa iyo dad baa markaa loo jeedaa iyo qabiilka hebel baa markaa loo jeedaa iyo annaga lanoo duur xulayaa iyo waxyaabahaasa la odhanaya. Waayo xaqa ayay markaa diidayaan, xaqay karahaysanaya. Shaydaankuna had iyo jeer wuxuu ku dadaalayaa oo habeen iyo maalinba uu markaa geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaya inuu ka hor tago xaqa Ilaahay, xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka hor tago oo xaq ma ogola. Dadkan aad arkaysaana waa markaa xisbigii shaydaanka. Dadkan markaa wanaagga marka la sheego diidaya waa xisbu shaydaan. Alaa ina xisba shaydaani hum lkhaasiruun. Dee xisbiga shaydaankuna waa khasaaraya oo waa xisbi markaa dariiq markaa qalloocan markaa maraya oo dariiqa jahanamo markaa ku socda. Markaaba isla markiiba laba kooxood bay noqdeen oo markaa doodaya oo murmaaya, oo qolana ay leedahay Ilaahay ha la caabudo keligii, nebiga Ilaahayna ha la raaco, qolana ay leeyihiin maya ee annagaa lanoo jeedaayo cibaadadayada iyo waxyaabahan aabbayaashaya ka soo gaadhnay baa la rabaa in meesha laga saaro. Waxaa la mid ah Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Nebigu markii uu Maka ka soo baxay ee nebinimo Ilaahay markaa usoo markaa rasuul laga dhigay ee la yidhi dadka risaaladda iyo markaa fariinta iyo markaa tawxiidka gaadhsii, isla markiiba qolooyinkii gaalada ahaa ee Quraysh waxay yidhaahdeen ajacala alaalihata ilaahan waaxidan, 360kii ilaah ee aanu markaa caabudaynay ee Kacbada markaa ku hareeraysnaa oo reer walba iyo jufo walba hal ilaah ay caabudaayeen, Muxamed ma hal ilaah buu ka soo reebay? Markaa xaqii way ka hor yimaadeen, waxaanay rabaan markaa baatilka iyo shirkiga iyo gaalnimada iyo qurun qadhaadhka iyo waxaa Ilaahay markaa ka cadhaysiinaya subxaanahu wa tacaala. Qaala markaa wuxuu uhi Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam, yaa qawmi, waa reer tolkayow, waa reerkaygiiyow, lima tastacjiluuna bisayi'a, maxaad xumaanta u degdegsanaysaan? Xumaanta maxaad u dedejisanaysaan qabla alxasanati, wanaagga ka hor, qabla alisticjaali alxasana, xasanada iyo wanaagga halkaad degdegsan lahaydeen maxaad sayi'aadka iyo xumaanta aad markaa u degdegsanaysaan? Lowlaa tastakfiruuna Allah, waar Ilaahay miyaad dembi dhaaf weydiisataan? Oo lowlaa bimacnaa waa hallaa, hallaa tastakfiruuna Allah, Ilaahay miyaad dembi dhaaf weydiisataan, lacallakum turxamuuna, si Ilaahay idinku naxariisto oo Ilaahay subxaana wa tacala markaa idinku dembi dhaafo. Aayaddan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa madax adeygooda iyo markaa baatilka iyo markaa diin la-aanta markaa inay ku dhegan yihiin weli.
Oo aan nebigani uba muuqan, nebigan Ilaahay u soo diray inaanu uba muuqan. Markaa nebigiibaa wuxuu ku yihi, war maxaad markaa xumaanta aad markaa u degdegsanaysaan xasanada ka hor, wanaagga ka hor? Hadalkaasi wuxuu ku yimi markuu yidhi, war Ilaahay ka baqa, cadaab baa jiray, ama haddaad sidan kusii jirtaan ciqaab Ilaahay baa idinku dhici. Markuu sidaa ku yidhi ayaa waxay yidhaahdeen, war cadaabkaad sheegaysa keen. Cadaabkii iyo sayi'adii bay degdegsanayaan. Waxay yidhahdeen, soo cadaab ma jiro, soo ciqaabi ma jirto, ima kabana cadaab, ima kaba cadaabka Ilaahay noo bari, Ilaahayna cadaabay. Markaasaa wuxuu leeyahay, qaala yaa qawmi, waa reer tolkayow, lima tastacjiluuna bisayi'a, maxaad xumaanta u degdegsanaysaa? Ilaan cadaabku waa xumaane, maxaad cadaabka markaa aada u soo degdegsanaysaa qabla alxasanati, wanaagga ka hor? Miyaad Ilaahay markaa aada u toosnaataan ood Ilaahay dariiqiisa aad markaa waxa weeyaan aada martaan oo nebiga Ilaahay aada raacdaan calayhi salaam oo aad markaa Ilaahay maqashaan, maxaad cadaabna cadaab iyo cadaabka nagu soo deji maxaad u leedihi? Waa hadal markaa gaal yidhi wey. Qaala markaa wuxuu uhi Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam, yaa qowmi, qowmkayow, lima tastacjiluuna bisayi'a, xumaanta maxaad u degdegsanaysaan qabla alxasanati, xasanada ka hor? Macnaha waxa weeyaan, lima tadcuuna bixuduuri alcuquuba, maxaad ciqaabka markaa ugu yeedhanaysaan, maxaad cadaab Ilaahay ugu yeedhanaysaa, adoo markaa lagu leeyahay war Ilaahay waa ku cafiyaya, oo Ilaahay haddaad usoo noqoto Ilaahay dembigaaga waa dhaafaya, maxaad u leedihiin Ilaahay hana cadaababa, Ilaahay hana cadaababa maxaad u leedihiin? Waxa uu kalu markaa nabiga Ilaahay tilmaamay, lowlaa tastakfiruuna Allah, war Ilaahay miyaad dembi dhaaf weydiisataan? Ilaahay miyaad dembi dhaaf weydiisataanoo dembiganaad gasheen miyaad ka soo noqotaan? Oo dembi dhaaf oo Ilaahay la weydiisto maxaa laga helayaa? Lacallakum turxamuun, Ilahay baa idin naxariisanaya. Oo Ilahay markaad dembi dhaaf weydiisato, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuu naxariisanayaayo, albaabka naxariistu Ilaahay kuu furaya subxaanahu wa tacaala. Oo dee nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay inuu maalintii 100 jeer in ka badan Ilaahay markaa uu markaa istikfaar weydiisto. Waa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, waa nebiga oo Ilaahay dembigiisii hore iyo kiisii dambeba dhaafa. Cidda loo duur xulayaa waa innaga ee nebiga maaha. Nebiga Ilaahay baaba ilaaliyo, waa macsuum. Ama nebiga dee dembigiisii hore iyo kiisii dambeba waa la dhaafay. Kuwa ma habeen iyo maalinba dembaabaya waa innaga. Kuwa habeen iyo maalinba dembaabaya ee dembigu ka dhacaya, ee muxaramaadka ku dhacaya, ee sayi-aadka ku dhacaya, ee Ilaahay markaa ku gafaya subxaanahu wa tacaala, waxa weeyaan waa innaga wey. Markaa wuxuu leeyahay nebigani, lowlaa tastakfiruuna Allaha, waar Ilaahay miyaa dembi dhaaf weydiisataan, maxaad cadaabka u degdegsanaysaa? Lacallakum turxamuuna, si Ilaahay idinku naxariisto, ama waxaad mudan tihiin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idin naxariisto. Hadalladaa waanada ah ee markaa nebigoodu markaa u jeedinayo dheg jalaq umay siinin, dheg jalaq umay siinine, dhagahay ka furaysteen, waanay diideen inay maqlaan. Bal waxay ku jawaabeen eeg. Qaaluu waxay yidhaahdeen, idayarnaa bika. Markii hore waxay ahayd kelmaddu tadayarna, markaasaa ta'dii iyo da'dii baa la isku idqaamay, markaasaa waxaa hal la bedel keenay hamsatulwasli, hamsatulwasli ayaa la bedel keenay, markaasaa waxay noqotay dayarna. Markaa markaad rabtay inaad ku istaagto waxaad leedahay idayarna, laakiin marka aad xidhiidhinayso waxaad odhanaysaa qaaluu ayarna. Qaaluu idayarna odhan maysa, waxaad odhanaysaa qaaluu ayarna. Laakiin marka aynu tafsiirayno ee aynu rabno markaa kelmad kelmad inaynu u dul istaagno, qaabkaynu ugu dhawaaqaynaa waa qaabkan. Qaaluu waxay yidhaahdeen, idayarnaa, waanu ku baasaysanay, balaayo socotaa tahay. Waa nebigii bay saa kula hadlaya, waa Nebi Saalix calayhi salaam. Idayarnaa, idayarnaa bika, waanu ku baasaysanay, bale iyo baas baa tahay bay ku yidhahdeen nebiga calayhi salaam. Waa nebigii Saalix ee markaa wanaagga la rabay, ee markaa Ilaahay markaa ugu yeedhaayey, ee cadaabka iyo ciqaabta rabay markaa inuu ka badbaadiyo. Abaalkiisii wuxuu noqday Waar beleya baas baa tahay bay idhahdeen. Qaaluu waxay idhahdeen idayarnaa bika, waanu ku baasaysanay, wa biman macaka, adiga iyo cidda kula socotaba, adiga kuwan muuminiinta sheeganaya kula socdaba, war balaayo sheeg baa tihiino, waanu idin baasaysanayoo markaad idinku noo timaadeen ayay balaayaduba nagu bilaabantay oo abaaruhu nagu bilaabmeen oo roob la-aantu nagu bilaabantay. Soo ma jiraan dadkeenna qaar dadka baasaysta oo idhahdo hebelkaasi markuu madaxweyne noqday baa dab lana sura, ama hebelkaasi markii waxa weeyaan uu markaa suldaan noo noqday ayaa xerada iyadu ba'da. Waxaa la yidhahdaa ba'saysi baa la yidhahdaa. Waxyaabaha markaa ba'saysiga ah diinteennu way naga reebtay. In oo matalan kelmaddan dayarna waxay ka timi shimbirahay ka timi, dayr bay ka timi. Waxaa la yidhi qolada carbeed marka ay rabaan inay markaa safar galaan ama ay guuraan, waxay odhan jireen war bal shimbiraha kiciya. Shimbiruhu kolba jahada ay u duulaan ayay ka faashan jireen. Matalan waxay odhanayaan haddii shimbiraha aynu kicinnay ay jihada galbeed u duulaan, safarkeenna waa la aqbalay oo waynu safraynaa oo waa safar maqbuulo ah. Haddii shimbirahaasi ay bari u duulaanna, safarka inaga ilaaliya, balaaya inala kulmaysa, dhexdaa laynaga helaya, burcad bayna helaysa, balaaya inagu dhacaysa. Markaa shimbirahay ka faashan jireen, oo weliba khaasatan baa shimbirta la yidhaha guumaysta, oo Soomaaliduba ay markaa ay ka faashan jireen, oo dadkeennii hore ay odhan jireen reerkaa guumays baa markaa geedka usoo fuushay, waa inay ducaystaan, ilan guumaystu bay yidhahdeen waa balaayo sheege. Iyaguunba isku qufulay, Ilaahayna ma odhan, Nebi Maxamedna ma odhan sala allahu calayh wasalam, wax cilmi ah oo diin ahna maaha. Waa shimbir yaroo Ilaahay abuuray oo fool xun, ma foolxumada talow lagaga bood, waa shimbir foolxun, foolxumo waxaan ahayn ma laha. Markaasaa waxay dhahan guumaystaasi marba hadday reerka soo dul fadhiisato qof baa dhimanaya ama balaaya inagu dhacaysa. Markaasaa la odhanaya war ha la ducaysto, markaasaa bariis cad iyo saloo iyo markaa neef la gowracayo. Anu waxaan isiri nin markaa iska nin ay saruuradi haysuunbaa reerka rabay inuu hilibka ka cuno, inay saruuradi hayso ayuunbaa rabay reerka inuu hilibka ka cuno oo kolba qiil markaa waxa weeyaan markaa u dayayo ee wax ka jira haba yaraatee ma jirin. Markaa qaalu waxay yidhahdeen idayarnaa bika, waanu ku baasaysanay, wa biman macaka, adiga iyo cidda kula socotaba, oo mar allaaliya markaad noo timi ayaabay balaaya nagu bilaabantay oo abaara aanu gallay oo arsaaqdii nagu yaraatay bay yidhahdeen. Waa Nebi Saalix bay saa ku leeyihy calayhi salaam. Qaala markaa wuxuu ihi Nebi Saalix isagoo markaa u caqli celinaya, qaala wuxuu yidhi daa'irukum, waar ba'saysigiinnu, daa'irukum ba'saysigiinna iyo balaayadiinnu cindallaahi Ilaahay agtiisa ahaatay. War balaayadan aad sheegaysaan iyo abaarahan Ilaahay baa qadaray oo waa qadar Ilaahay, wax anigu aan keenay ma aha, wax aniga ila socday oo i wehelinayeyna ma aha, ee abaaraha dhacaya iyo masaa'ibka dhacaya Ilaahay baa qadara, waana qorshe Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin aniga ha igu qaldamina, anigu balaayo maan wadan, ayuu nabigu yidhi calayhi salaam, anigu balaayo maan wadanin. Qaala wuxuu uhi markaa daa'irukum ba'saysigiinnu iyo waxaanaad sharka ka dhiganaysaan iyo abaarahan iyo balaayadan idinku dhacday cindallaahi Ilaahay agtiisa weeye, oo Ilaahay baa qadaray oo qorshe Ilaahay weeye. Bal iska daaye, hadalku idinma marayo oo waxa weeyaan qalbigiinnu waa xidhan yahay. Antum idinku qowmun dad baatiin tuftanuuna la fitnaynayo, waa la idin fitnaynaya. Bal iska daaya, antum idinku qowmun qolaatiin, qoladaasoo tuftanuuna la imtixaanayo oo la ikhtibaarayo. War waa laydin, waar imtixaan baa idinku socda buu yidhi. Waxaanaad sheegaysaan iyo waxyaabahan aad ka hadlaysaan waxba kama jiraan, ee imtixaan Ilaahay baa idinku socda, oo nin meele ay u caddahay meeli ka madow weeye, balaaya idin muuqata. Markaa nebiga hadalkii sidaasuu kusoo gebagabay. Magaaladan uu Nebi Saalix joogo calayhi salaam.
Waa nebigii markaa hasha Ilaahay u soo saaray ee la yidhi war hashaa maalinna caanaheeda cabba, maalinna iyadu biyaha ha cabto, oo maalinta ay biyaha cabbaysa idinku biyaha u daaye oo kalkeeda u daaye, oo maalinta ay kalkeeda cabbayso idinku caanaheeda cabba, maalinta idinku kalkiinana biyaha iyo caanaheedaba cabba, oo labadaba israacsada. Waxay yidhahdeen maya, waxaanu rabnaa labada jeerba labada kalba annagu inaanu cabno. Hashi way nagu cidhiidhiday biyihii, kalkaasi naguma filla. Waa nimankii markaa heshiiyey, markaa hasha boqon gooyey, waa nimankii hasha dilay, hashuu Ilaahay soo saaray, waa nimankii boqonta gooyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay markaa Qur-aanka, facaqaruuhaa fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha walaa yakhaafu cuqbaaha. Waa ninkii la odhan jiray Qudaar ibnu Saalif oo ashqal qowm ahaa, ka markaa qolada meeshaa degan ka ugu gaalnimo badan baa dilay, kii ugu gaalnimada badnaabaa hasha boqonta gooyey. Habeenkii baa la tashaday oo waxay yidhaaheen war hashaa qaabkee baynu u dillaa, yaase dilaya? Waxaa la yidhi hashaa ninka dili kara ee aynu hashaa ku ogaan karnaa waa ninka Qudaar ibnu Saalif la yidhaha, waa habaarqabahaasuma dili kara baa la yidhi. Ilaan magaalo walba habaarqabaa jooge, habaarqabahaasuma hashaa dili karaa la yidhi. Isaga hashii boqontii gooyey oo hashii dilay. Markaa niman baa wehelinayay oo dee markaa waxa weeyaan shirqoolka niman baa ku wehelinaya, oo had iyo jeer qof keligii wax ma sameeye eh cid baa dabada ka riixaysa. Markuu qof rabo inuu wax sameeyo cid buu isku hallaynaya. Markaa Ilaahay cidduu isku hallaynayay buu sheegaya subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi wa kaana fi lmadiinati, magaaladaa nebigu joogo waxaa markaa joogay tiscatu rahtin, 7 nin. Oo rahtin hadda waxaa loo jeedaa markaa tiscata rajulin, waa 9 nin, 9 leh, 9 nin baa magaalada jooga oo nebi Saalix markaa 9 nin baa magaalada. Maxaa sagaalkan si gaara loogu sheegay? Waa 9 mufsidiin ah, waa 9 waxa weeyaan waa burcad, waa niman marka waxa weeyaan qaadicu dariiq ah, waa niman Ilaahay ka fog. Wa kaana fi lmadiinati, magaalada markaa waxaa jooga tiscatu rahtin, 9 markaa nin oo yufsiduuna fasahaadinaya fil ardi, dhulka fasahaadinaya, oo walaa yuslixuuna, dhulka aan hagaajinaynin. Mar hadday wax fasahaadinayaan dee wanaag ka dheer. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay inay yihiin 9 wax kharaabinaya, 9 xumaan lagu yaqaano, 9 aan wanaagba lagu aqoonin oo magaalada fasahaadinaya inay markaa ay yihiin ayaa Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Markaa iyaga taladoodii waxay u tashanayaan markaa inay Nabiyullaahi Saalix dilaan calayhi salaam iyo ehelkiisa. Waxay u tashanayaan oo ay markaa shir u gelayaan qarsoodi ah inay Nebi Saalix iyo markaa inta muuminiinta ah ee markaa raacday inay markaa ka takhallusaan, ayay markaa shir albaabadu u xidhan yihiin ayay markaa u gelayaan. Qaaluu waxay yidhahdeen markaa taqaasamuu billaah, waar Ilaahay isku dhaarsada. Taqaasamuu ama qaaluu waxay yidhaahdeen taqaasamuu billaahi, waar Ilaahay isku dhaarsada. Sidee Ilaahay la iskugu dhaarsanayaa? Inaynu ballankaa ka soo baxna aynu Ilaahay isku dhaarsanno, oo hebelow aanad ka baxaynin, oo adna hebelow aanad ballankaa ka baxaynin, aynu Ilaahay iskugu dhaaranno, oo aynu hawsha markaa si jamaaciya ama si wada jira inaynu hawsha u gelayno aynu kitaab gacanta saarno aynu iskugu dhaaranno bay yidhahdeen. Adda ogow Ilaahay bay ku dhaaranayaan, nebigii Ilaahay uu soo dirayna inay dilaan bay rabaan. Halkee bay ka waalan yihiin? Ciddan ay ku dhaaranayaan waa Ilaahay, nebigan ay rabaan inay dilaanna yaa soo diray? Ilaahay baa soo diray. Waa markaa dad majaaniina, waa waalwaalayiinba, dad caadiyaba maaha. Ilaahii nebiga soo dirayna waa ku dhaaranayaan, nebigiina markaa inay dilaan bay rabaan. Waa marka caqliyadda iyo markaa maskaxdu ay xumaato oo qofka markaa waxa weeyaan itijaaha wanaagsan Iyo sida fiican uu garan waayo, qalbiga qaybta negatifeka shaqaysa, qaybta negatifeka ama salbiyaadka shaqeeya. Markaa qaaluu waxay yidhaahdeen taqaasamuu billaahi, ha ixlifuu aw layaxlif kullu waaxidin minkum calaa muwaafaqati alaakhariin. Wey mid walba ha ku dhaarto in arrinkaa isaga ah markaa aynu fulinayno oo aynaan markaa aynaan iskaga baxaynin, aynu dhaar ku marno. Sidaasay yidhaaheen. Ha qaaluu waxay yidhahdeen taqaasamuu billaahi, Ilaahay aynu isku dhaarsanno, ama Ilaahay bay isku dhaarsadeen. Maxay markaa ku dhaarteen? Lanubayitannahu, Nebi Saalix waa inaynu caawa mirnaa. Soo miridda lama yaqaano, waa inaynu caawa mirnaa. Lanubayitannahu, waa inaynu caawa ku gudnaa oo aynu mirnaa, isagoon ina ogeyn waa inaynu galnaa, waa inaynu isaga iyo ehelkiisaba dilnaa. Go-aankaasaa la gaadho la isku dhaarsan. Nin baa yidhi, baa la yidhi, war meeshii laygu tashanayey soo Ilaahay muu joogin? Meeshii laygu tashanayey Ilaahay miyuu ka maqnaa? Meeshii Nebi Saalix calayhi salaam loogu tashanayey Ilaahay baa joogay, Ilaahay baana ka warramaya. Waa kan hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacala. Ilahay waxba kama qarsoon, nebigiisana Ilaahay baa ilaalinaya iyo muuminiinta la socota. Waxay yidhahdeen markaa lanubayitannahu, wallee mirnee oo mirnee, oo xagga horena waxaa laga geliyey markaa laamulqasam, xagga dambena waxaa laga geliyey markaa kelmadda nuunu tawkiid. Labaduba luqada carabiga waxbay adkeeyaan, mu'akadaat baa la ydhaha, waa mu'akadaat, waa mu'akidaat, ismu faacil ka dhig, waa kuwo markaa wax adkeeya, waa mu'akidaat. Marka waa la ta'kiidiyey. Waxay yidhahdeen markaa lanubayitannahu, wallee waanu miri oo wallee waanu miri oo waanu ku gudi, wa ahlahu, isaga iyo ahelkiisaba. Marka ahalkan la sheegayaa waa dadkii raacay ee mu'miniinta ahaabaa ehelkiisa ah, oo waxaaba laga yaabaa kuwa ehelkiisa ahi inay markaa dhinaca kale ay markaa gaalada ay markaa la soo safteen oo ay gaalo yihiin. Laakiin had iyo jeer cidda ehelkaaga rasmigaa ahi waayo waa qofka muuminka ah, ehelka dhabta ah waa qofka muuminka ah ee Ilaahay dartii kugu difaacaya, Ilaahay dartii wax kugu siinaya, Ilaahay dartii kugu naxariisanaya. Qofka muuminka ah baa ehelkaaga ah. Waxaa laga yaabaa midaad wada dhalateen oo aabba iyo hooye ay idin wada dhaleen inuu kaaga dhow yahay qofka muuminka ah, 100% inuu kaaga dhow yahay, uu kaaga waxtar badan yahay. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka meelo kale ku tilmaamayna, dadka markaa waxa weeyaan cidda markaa dadka markaa isku habboon ama dadka markaa waxa weeyaan weliga isku noqda ama dadka xigtada isku noqda waa aladiina aamanuu, waa kuwa Ilaahay rumeeyey. Ha, oo waxa weeyaan waa awliya isku noqda, iyagaa markaa isxidhiidhiya, markaa iyagaa markaa waxa weeyaan markaa xidhiidhiyagu ka dhexeeya. Markaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy, waxay yidhaahdeen lanubayitannahu, waanu ku gudaynaa walle oo waanu ku gudaynaa, wa ahlahu, isaga iyo markaa ehelkiisaba. Haye, dabadeeta markaanu dilno oo arrinkaa markaa aanu ikhtiyaalno oo hawshaa markaanu ku guulaysano, hadal baa imanaya soo maha, yaa dilay baa la odhanaya. Albaabkay ka bixi lahaayeen bay sii samaysanayaan. Waxay idhaahdeen uma dabadeeta lanaquulanna, waxaanu odhan doonaa liweliyihi, xigtadiisa waxaanu ku odhan doonaa cidda xigtada u ah. Ilaan marka nebiga la dilay iyo markaa inta la socota nebigu xigtuu leeyahy calayhi salaam, xigtadiisaba odhan doonta yaa dilay inanka yagii, yaa dilay. Markaa xigtadii iyo ciddii markaa tolkiisa ahayd wixii ay ku odhan lahaayeen bay sii qorshaynayaan. Ilaa hadha waxaa la odhanaya yaa dilay. Uma dabadeeta lanaquulanna, waxaanu odhan doonaa liweliyihi, xigtadiisa waxaanu ku odhan doonaa marka lana weydiiyo, maa shahidna, maanu xaadirin, mahlika ahlihi, meesha ehelkiisa lagu laayey maanu joogin, meeshan lagu laayey lagu dilay walle annagu maanu jooginba oo waanu ka maqnay. Wa innaa annagu la saadiquuna, run baanu sheegaynaa baan odhanayna. Wa innaa annagu la saadiquuna, kuwa run sheegaya oo hadalkooda markaa ka run sheegayaanu nahayo, halka dadkaa lagu laayey doc iyo dareen meesha annagu maanu joogin.
Ayaan odhanayna, laakiin Ilaahay baa og, soo maha? Subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa markaa la socda, isagaa markaa arrinkan iyo markaa qorshahan iyo markaa shirqoolkan Ilaahay Nebi Saalix Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa isagaa u sheegaya. Ilahay waxba kama qarsoona. Ama guri ha soo xidhaan, ama albaabada ha xidhaan, ama shirqool ha sameeyaan, Ilaahay baa wehelinaya, Ilaahay baa macooda ah. Waay, Ilaahay subxaana wa tacaala markaa wuxuu yihi: wamakaruu, way shirqooleen, shirqool bay sameeyey. Ilaan waxaan ay habeenkii wadaan waa shirqoole. Wamakaruu, shirqool bay sameeyey. Wamakaruu makran, shirqool bay maleegeen dheh. Wamakaruu, way maleegeen, makran, shirqool bay maleegeen. Haye, wamakarnaa makran, annaguna shirqool baanu maleegnay buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Labada shirqoolkeeba soconaya? Ka Ilaahay baa soconaya subxana wa tacala. Iyaguna shirqool bay sameeyeen, anna balkayga hala eega buu leey Ilahay subxana wa tacala. Weliba Ilaahay subxaana wa tacaala waa waxa weeyaan isagoo aan Ilaahay subxaana wa tacala aan usoo gaban oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan ayuu Ilaahay maalin cad halaagaya, maalin cad buu Ilaahay halaagaya subxaana wa tacaala. Waana sidii ku dhacday. Wamakaruu, way maleegeen, makran, shirqool bay maleegeen. Wamakarnaa, annaguna waanu maleegnay, makran, shirqool baanu maleegnay. Ilaahay baa markaa iska hadlaaya. Wahum laa yashcuruuna, iyagoon dareensanayn, iyagoon dareensanayn ayaa cadaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala oo ku dhacay. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun wey. Meel aanay ka filayn buu cadaabku kaga soo bood, meel aanay kaba filaynin ayaa cadaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala kaga soo boodayo. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu qabto, Ilaahay lagama furfuri karayo. Ilaahay muxuu yihi subxaana wa tacaala? Fandur, eeg, kayfa kaana, siduu ahaaday, caaqibatu makrihim, shirqoolkooda cidhibtiisi bal siday noqotay eega. Soo shirqool may samaynaynin, bal shirqoolkooda halku ku dambeeyey eega. Cidhibta maxaa loo jeedaa? Waa halku ku dambeeyey. Fandur, eeg, kayfa kaana, siduu ahaaday, caaqibatu makrihim, shirqoolkooda cidhibtiisii sida ay ku dambaysay eega. Sidee bay ku dambaysay? Annaa damarnaahum, annagaa baabiinay buu Ilahi yihi subxana wa tacala. Annaa, annagu, damarnaahum, waanu baabiinay qowmu Thamuud. Annaa damarnaahum, annagaa baabiinay, iyo wa qowmahum, qoladoodii, ajmaciina, dhammaantood. Ilahay baa ooda u rogay kuwii sagaalkii shirqoolka waday iyo kuwii magaalada joogay ee munkarka iyo xumaanta ka reebi waayey. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu wixiiba waxa weeyaan waan halaagay. Wadamarnaahum, waanu baabiinay wey. Fandur, eeg ayuu Ilahay yihi subxaana wa tacaala, kayfa kaana, siduu ahaaday, caaqibatu makrihim, shirqoolkooda cidhibtiisii siday noqotay eega. Annaa, annaga ayaa damarnaahum, baabiinay, wa qowmahum, iyo qoladoodii, ajmaciina, dhammaantood annagaa baabiinay buu yidhi Ilahi subxaana wa tacala. Sagaalkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamayey ee Rabbi uu lahaa wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahtin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun, sagaalkii iyo magaalada dadkii deganaaba Ilahay baa halaagay subxaana wa tacaala. Waxa isweydiin le markaa, waxaaba laga yaabaa inta shirqoolka waday inay sagaalkanuun ahaayeen, soo maha? Maxaa magaaladii kale loo halaagay? Way ka qaban waaye. Magaaladii kale maxaa loo halaagay? Xumaantii bay ku eegeen, war ka daayay odhan waaye. Marka had iyo jeer innagu aynu leenahay marka munkar iyo xumaan la samaynaayo, waar ha laga hadlo, waar ha laga digo, war halkooda ha loogu tago, war munkarka ha la reebo, maxaynu u carcararaynaa? Maxaynu kolba markaa gaadhi u gaxaysanaynaa ay markaa sameecadi ku xidhan tahay? Dee waxaynu rabnaa inaynu inaguna badbaadno. Haddii kale masaajidadeenna iyo innagaba waa layna halaagi, oo halaagu wayna wada gaadhaya. Oo kan baa xumaa oo keliya markaa cadaabku kuma ekaanaye, kii wadaadka ahaayee ka hadli waayey iyo kii suldaanka ahaayee markaa xumaanta reebi waayey, Ilahay subxaana wa tacaala waa baabiinaya, Ilahay waa baabiinaya. Marka had iyo jeer marka aynu munkar aragno ama aynu aragno wax diinta aan ku fiicnayn, waa in qofku yidhahdaa ka daa. Nabiguna wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Xataa adcafu liimaankii waynu ka tagnay. Waxaa laga yaabaa iyadoo xumaantii la samaynayo inaynu iska dhex fadhinno, inaynu iska dhegaysanno, inagoo arkayna, inagoo maqlayna, hadhowna la yidhaahdo marka waxa weeyaan cadaab baa soo degay, iyo cudur baa faafay, iyo balaayaa dhacday, iyo abaar baa dhacday, iyo sixir barar baa dhacay. Waxa weeyaan waxyaabaha Ilaahay dadka uu markaa ku halaagaya waa waxyaabaha markaa mukhaalafaadka ah ama dembiga ah. Marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: fandur, eeg, kayfa siduu ahaaday, kayfa kaana siduu ahaaday, caaqibatu makrihim, shirqoolkay sameeyeen cidhibtiisii halkeebuu ku dambeeyey? Ilan waxay dhahay Nebi Saalix baanu dilaynaa iyo inta la socota ee mu'miniinta ah, laakiin shirqoolkii ay wadeen muxuu ku dambeeyey? Wuxuu ku dambeeyey annaa annaga ayaa damarnaahum baabiinay, iyagoon waxbaba dilin oo nebigii Ilaahayba aan gaadhin. Annaa annaga ayaa damarnaahum baabiinay wa qowmahum iyo markaa tolkoodii, ajmaciina dhammaantood, qoomkoodii iyagiiba annaga baabiinay ayaa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala. Waaye markii halaagii dhacay marka oo cadaabkii dhacay oo Ilaahay baabiiyey oo ay arlada hoos mareen, Ilaahay wuxuu ka sheekeynayaa meelahay deganaan jireen. Meelahay deganaan jireen war baa ka hadhay, waa warun. Iyagii waa la baabiiyey, ma joogaan, dhulkay hoos mareen, aakhiray tegeen, Ilaahay bay la kulmeen. Ilahay wuxuu ka sheekeynayaa meelahay deganaan jireen inay joogi jireen inay cidlo tahay maanta oona cidba joogin. Rabbi wuxu uhi subxaana wa tacaala: fatilka taasi dee waxa weeyaan waxaa ismu ishaaru wuxuu ku dhacayaa marka waxa weeyaan waa meelahay deganaayeen. Fatilka taasi buyuutuhum waa guryahoodii. Waar ma aragtaan waxa waa guryahoodii wey, waa adoo lagu tilmaamaya waxaa miyaad aragtaa? Waa guryahoodii. Fatilka taasi buyuutuhum waa guryahoodii, haye, khaawiyatan way maran tahay, waa guryo maran, waa guryo cidlo ah. Waar guryahan dadkii deganaa meeye? Guryahan dadkii deganaa meeye? Waa dad Ilaahay baabiiyey, waa dad markaa Ilaahay garan waayey, kadibna waa dad ciqaab Ilaahay ku dhacday, cuquubo Ilahay baa ku dhacday. Fa tilka taasi buu Rabbi yihi buyuutuhum waa guryahoodi, khaawiyatan way madhan tahay. Maxaa guryahoodii maxay u madheen? Bimaa dalamuu, bisababi dulmihim, dulmigay sameeyeen sababtiisa ayaa guryahoodaasi ku baaba'een oo iyagiina loo waayey. Dulmigay galeen sababtiisu Ilaahay ku baabiiyey subxaana wa tacaala. Dulmiga ay galeenna waxaa ugu weynaa Ilaahay oo ay ka gaaloobeen. Dulmi ka weyni miyuu jiraa Ilahay oo laga gaaloobay? Dulmigii ugu weynaa ee ay galeen muxuu ahaa? Inay Ilaahay markaa ay rumayn waayeen oo Ilaahay subxaana wa tacala ay markaa ka gaaloobeen. Marka had iyo jeer haddaad aragta dembi, cuquubo ama waxa weeyaan balaayo markaa dadka qaar markaa kusoo degtay, waa bisababi dulmihim, waa dulmigii ay sameeyeen sababtiisii, waa wax ka dhashay. Markaynu leenahay hebelkaa cuquuba ku dhacday, soo cid looma aaneeyo. Waxaa la odhanaya hebelkaa cuquuba ku dhacday oo nin maxuu sameeyey? Xoolo agoomeed buu cunay baa la odhanaya, soo maha? Eeg, qofka cuquuba iskaga dhici mayso, sabab baa keenaysa inay cuquubadani ku dhacdo. Waa niyo hebelkaa balaaya ku dhacday oo niyo maxaa dhacday? Maxaa ninkaa maalkiisu waa baaba oo niyo muxuu maalkiisu u baaba? Waa bisababi akli riba, ribaduu cunaa ninkaas ama xoolihiisuu ribo dhex geliyey, kadibna markaa bisababi riba, ribada sababteediiba maalkiisu ku baaba. Markaa qoladan reer Saalix waxay ku baaba'een bisababi kufrihim wa dulmihim, waa gaalnimadii iyo dulmigay sameeyeen sababtiisi ayaa Ilaahi subxaana wa tacaala ku baabiiyey oo ay dhulka ay markaa u hoos mareen. Ilahi subxaana wa tacala wuxu uhi markaa: ina fii dalika, arrinkaa waxa ku sugan, arrinkaa, arrinkee dee in qoladaa la halaagay, arrinkaa waxa ku sugan, ina fii dalika, arrinkaa waxa ku sugan la aayatan, wax ku qaadasho. Ka waran innagoo arkayna waxyaabihii iyo cadaabkii iyo ciqaabtii haddaan waxbaba lagu qaadanayn oo aanad qalbigaaga aanay markaa iimaanba aanu gelayn oo qalbigu aanu ku jilcaynba, dee waa halis weeye. Ilahay qalbigeenna ma engejiyo.
Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy ina fii dalika arrinkaasi wuxuu ku dhacay oo qoladaa markaa cadaabku wuxuu markaa ugu dhacay waxa weeye ina fii dalika arrinkaa maya waxa ku sugan dheh la aayatan calaamad ama wax ku qaadasho, cibro cibra ku sugan. Yay ugu sugan tahay? Liqowmin yaclamuun, dadka wax garanaya dee ee caqliga leh ee wax fahmaya. Laakiin qof aan waxba fahmayn oo haafil ah oo waxa weeyaan markaa waxa weeyaan jaahil ah oo moogan oon ilaahayba garanaynin, dee waxa weeyaan waxba kuma cibro qaadanayo, kuma cibro qaadanayo. Ilaahi subxaana wa tacala markaa wuxu uhi fatilka taasi buyuutuhum guryahoodii weeye, khaawiyatan waa madhan tahay oo iyagiiba ka madhan, bimaa dalamuu bisababi dulmihim, waa dulmigay sameeyeen sababtiisa. Ina fii dalika arrinkaa markaa waxaa ku sugan la aayatan wax ku qaadasho liqowmin yaclamuun, dadka markaa wax garanaya. Rabbi wuxuu markaa tilmaamay kuwaa hore waa la halaagay, intii Nebi Saalix la socotay ayaa Ilaahay tilmaamaya inuu badbaadiyey. Rabbi wuxuu ihi wa anjaynaa waanu badbaadinay aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey. Wa anjaynaa waanu badbaadinay aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey oo wa kaanuu ahaa yattaquuna kuwa Ilaahay ka baqaaya. Halkan laba sabab oo Ilaahay cadaabkiisa lagaga badbaado ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay. Horta in Ilaahay la rumeeyo cadaabka waa lagaga badbaadaa, in Ilaahay laga baqana cadaabka waa lagaga badbaadaa. Haddaad labadaa hesho adiga iyo cadaab Ilaahay waad isdaysay. Labada cadaabka lagu galaa waa qofkoo Ilaahayna ka baqi waaya, waana qofkoo kufriya gaalnimo ku dhaca oo Ilaahay beeniya. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ihi wa anjaynaa waanu badbaadinay aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey oo wa kaanuu ahaaday yattaquuna kuwa Ilaahay ka baqaaya. Labadaasay ku badbaadeen. Waxaa kaloo Rabbi subxaana wa tacaala uu tilmaamay, markaa darsigeenna soo socda ayaa aynu ka bilaabi doonaa markaa qisatu nabiyullaahi Luut calayhi salaam, isaga iyo qoomkiisa markaa xiwaarkii dhex maray. Halkaa darsigu ha inoogu joogo. Ilahi subxaana wa tacaala dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Ilahi subxaana wa tacaala ha dhaafo. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha alcadiim min kuli dhanbin faastakfiruuhu inahu huwa algafuur raxiim. Wsala allahu cala sayidina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam.